Salaadiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelweynta Arab ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay hadhimo sharafeed ugu sameeyeen salaadiinta iyo aqoon-yahanka beesha Harti oo horkacayaan haldoorkoodu. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa xafladda furay Suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore de Ilahay baynu u mahadnaqaynaa nicmooyinkiisana siiyey. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa odayaashan suldaanku ugu horreeya, Suldaan Maxamed, guddoomiye ku xigo, wasiirka, xildhibaanada iyo odayaasha kaleba. Aad baan ugu mahadnaqayaa dee martiqaadka ay kasoo qayb galeen ee naga ajiibeen. Waa waxaynu isku lahaynoo dad walaaloo wada dhashay oo isku degaan ahoo isku nolola baynu nay. Marka intoodaba waan soo dhaweynaya. Marka hore qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dalku de waa dalkiinii, dadkanna waa dadkiinii. Walaaltinimada iyo wada dhalashada kasoko, dee dad wax badan isu abaynu noo waxyaabaha qaar fara badan inaynu isla socodsiino oo markay dee xaalada timaado ama arrin yimaado ka wada tashanno oo wax markaynu doonayno inaynu samayno isla toosino ayaa dee waajibaadkeena koowaad uu yahay. Annagu haddii aan la yidhaahdo soo dhaweyntaa kow waxaanu ka bilownay dee socdaalkii aad dooneyseen inaad tagtaan degmada. Intaydaan tegin baanu tan hordhac ka dhignay. Waxaanu hordhac uga dhignay annagu dee odayaashii dhaqankaanu nahayoo meesha waxaanu nidhi gogol xaad horta halasii sameeya, dee reer baa meesha maraye. Annagu ashkhaas uma aragno raggan meesha maraya odayaasha, waxaanu u aragnaa qabiil Hartiya oo magac weyn Somaliland ku leh, oo miisaan weyn Somaliland ku leh, oo aragtida iyo wanaagga ay leeyihiinba in lagu qaabilo oo lagu soo dhaweeyo xaqu leh. Marka wixii dee Somaliland ahee arrinkeenna ahee aynu ka wada hadlayno ee wanaagga Somalilandna annagu horta ka koowaad baanu ka nahay. Waxaanu jecel lahay mar kasta oo qof Somaliland yihi uu wax tawdo inaanu noqono kuwa ugu horreeya daweeya. Somaliland mujtamaca ku nooli wuxuu ku noqon karaa, Somaliland waxay ku noqon kartaa dal jira markay mujtamaceeda urursato. Idinkana reer ahaan waxaan idiin soo jeedinayaa un dalkan inaa idinku leediin oon la idinka lahayn, oo wixii aa ku darsanaysaan iyo wixii aa ku toosinaysaan ba diyaar laydinla yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Odayaasha dhaqanka ee Warsangeliya ee Siciid ugu weyn yahay, Maxamed iminkaanu is aragnay, Siciid waanu wada hadalnay 2 toddobaad ka hor baanu wada hadalnay, waxyaaba fara badan baanu ka wada hadalloonu ku ballannay. Odayaasha Dhulbahantana laba odayee jaamacyada ah, ina Ismaaciil iyo garaadka guudba waanu wada hadalnay. Waxaanu ku ballannay annagoo Araba inaanu keligeeya tagno degaanka Dhulbahantaha oonu tuulo kastoo Dhulbahanta leeyahay fadhiisanno, oo ujeeddadaanu u fadhiisanayna dee waalid baanuna aanu u ducayno marka koowaad, mar labaadkana dee masaalixdii danaa naga dhexeeya aanu ka wada hadalno. Marka intaasina way jirtaa. Iminkana sidaanu idiin soo dhaweynaynaa waa qalbigaa wanaagsan iyo walaaltinimadaha. Wixii aad tabanaysaan, ibni aadamka dee xaq buu leeyahay inuu cawdo oo wax ka tawdo, oo tabashada ibni aadamka lama diido, laakiin waxaa muhiima in la daweeyo. Dadka xaq bay u leeyihin dee inay sheegtaan xuquuqdooda, aaraa'dooda, fikirkooda wanaagsan inay soo jeediyaan xaq bay u leeyihin. In la dhegaystana xaq bay u leeyihin, in lagu ixtiraamana xaq bay u leeyihin. Intaba annagu waxaanu nahay kuwa ugu horeeya ee diyaarka u ah inaan walaaltinimadiina adkayno, Somalilandnimadeenna adkayno, tolnimadeenna adkayno, horumarka iyo nolosha dadkeenna adkayno. Marka waxaan soo jeedinayaa oon dee kaga baxayaa odayaasha dhaqankana, waxaan leeyahay cadhoonin, dalkan idinkaa le, cid idinkama laha, cidaa uga cadhoonaysaanoo uga tegaysaana ma jirto, iyo cadhadu meel kale idinla tegin. Waxaan jecelahay inaynu intan iyo inka badanba kulanno.
Waxaan weliba u soo jeedin lahaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Harti ee Somaliland inaanu ku marti qaadno iyaga si gaara, weliba inaanu Balligubadle ku marti qaadno iyagoo isu dhan oon cidina taabanaynin, cidina xagxaganaynin, waaqicooda iyo noloshooda iyo walaal iyo wanaaggoodana ka hadlaya oo xor u ah baanu jecelnay inaanu halkaa ku marti qaadno. Marka horena inaanu annagu u tagno oonu annagu degaanka ugu tagno oo halkaa kusoo booqno oo walaaltinimada iyo iscalool xaadhashada iyo wadajirka iyo nolosha Somaliland marka hore aanu ka wada hadalno, marka dambena aanu ku marti qaadno degaanka. Taana waan soo jeedinayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay mar walba dee soo dhawaada, magaaladiinni baa joogtaan, dalkiinni baa joogtaan, degaankiinni baa joogtaan, cid idinkama laha, cid idinkama riixi karto. Wixii aa caloosha ku haysaanna, wixii aa caloosha ku haysaanna dadkiina usoo bandhiga. Halkanaanu maalintii hore Cali ku kaftana guddoomiyaha, waar haddaanu dadka isqabsanna buu yidhi, waa nagan dee nimi imaka, haddaanu dadka isqabsanna maxaa yeelaysaa? Qoladiinan arag garabkiina naga eega baa ku yidhi. Iminkana waxaan leeyahay garabkiina naga eega, wixii wanaaga waanu idinku taageeraynaa, haddaa qaldantiina annagaa ergeydiina wadayda qabanayna, haddii laydinka gardaranyayna dee annagaa idin erga tegayno odhanayna war dee waxaana laga daayo. Labadaba dee diyaar baanu nahay, waan idin soo dhaweynaynaa, qalbi wanaagsan baan idinku soo dhaweynaynaa, ahlan wasahlan baan idin leeyahay, wasalaam.
Dhinaca kale waxaa madasha isaguna ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo madax dhaqameed kaloo iyaguna ku hadlaya afka beesha Harti ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo jeedinaynaa salaadiinta, madax dhaqameedka nindoorka halka jooga oo beesha taariikhda wanaagsan leh oo dhexdhexaadnimada ku dhawaaqday, horena ugu dhawaaqi jirtay, haddana sidaa labada goorba run ay tahay oo aanay nagaga bakayna yidhaahdeen. Cabasho badan baanu jeedinay, intaan raggu kala tegin bay ahayd. Dabadeedna waxay yidhaahdeen markii baryada badanna waa layskuna yara nacaa, annaga naftayadu waa dul badan, reer magaal baanu nahoo cabashadeedu ma soo degdegto. Waxaan ba islaam hadda waxaanu isku canaana, waxaan dhahnaa war malaha dadku aad bay ugu celcelinayaane, haddii aynu meel uun bugta meesha aan calaamadino, dabadeedna aan dadkan iyo dawladdana u sheegno, ana kaxaysano cid markhaanti ah wayna kala saartaa. Markaa saasaanu isnidhi. Howlo kalaa dawladdii la soo gudboonaatay, annaga nafteedu ma dadaal yarayne. Tabliiqdii markaanu shaqo kala weynay, tabliiqdii khayrka ahayd baanu afka qabsanay, Burco goonaanu u tagnay. Ilaahay waana solansiiyey si wanaagsan oo sharaf leh. Waxaana eegayno baadhaynay in buqdigii iyo isqabadkii iyaga iyo reerkii kale walaalahood inuu weli wax taagan yahay iyo in la baabi'iyey oo la daweeyey. Saasaa markaa aanu labadii qolobana waa qoloba maalin baanu aragno, si wanaagsan baana inoo soo dhaweeyey iyadana. Waxayna u ekaayeen dad nabad raba inay ku wada noolaadaan, ma garatay? Waktigeeda iyo timekeedana way sugaysaa. Iyaga naftooda howlo kale iyo dad kale inay sii arkaan oo sii kororsadaan bay rabaan. Cid gaar ah oo dee u suntan garda iyo gardaradaba oo lagu siiyey istiqlaal oo xorriyad ku qaatayna ma jirto. Cid walba waxay wax ku qabatay oo ku noqotay Somaliland baan ka mid ahay. Haddii allaba kuuroo yahay, wax alla wixii dawladda iyo dadkeedu iyo shacbigu waxyaala wixii ay soo jeediyaanna marxaban iyo samcan wataacan baan ku qaadanayaa. Saasaanu nidhi. Kacbana lama dumin, waxa dhibaato dhacayna xaggeeda aniga ma ogin, laakiin dulmi sii yaro batay oo askar iyo mar haddaad maqasho askar baa cararto, askar baa soo noqotay, waa xarfad kale busaaraddaana keentaa oo isaga naftiisa busaarad baa ka eriyeysa ciidanka, kuwa kale oo meeluu ku dhixi jirayna marka laga dhagxiyo oo isaga naftiisii laga waaliyo, iyaduna waa cudur kaliya dhibaata ay sii noqotaa. Biidni illahi alkariim dowladduna way ku hawl jirtay hadda muddadan dambe. Waxa uun la sugayaa la rajaynayaana waa jawaabtii. Runtii waxyaabo la taataabtay oo wixii hawl loo u gacan baxsanaa iyo salaadiintii iyo way qabteen, wayna gaadhay degaankii oo hadda yacni wax badan baa la damiyey, wax badan oo weli taagantii hore yihiina waa jirtaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Mar walba salaan lixaadle baan saldanadda halka nala joogta, xaggaana macruuf baynu ka naho. Annaga naftayadu bahasha alwasa xagga caabud baanu nahay. Astakfirullah, maaha cibaadadii kale, maaha saldanadaha kala badan maaha. Waxaan markaa leeyahay iyadana mu'ayid baanu, xaggaana qaraabaynu ka nahay. Qolyaha iyagii naftooda waa dilacsadeen oo waagii dhaweyto waxoogaa dahsoonaya baa jirtay, laakiin raggii dhallinyaradii oo xaqa u lahaa haddii aabihii dhinto dhaxalka baa dhaxalkii la siiyo salaadiintu intii hore ka badan. Haddii allaba ku ron yahay markay sii barato waa la barakowdaa oo irsaaqadii wixii la filayay ba wax sii hagaajiya. Waxaan haddana diyaar baanu u nahay. Annagu tutaa boosto ma naqaan. Xamar ba waxaa lagu yiqiinay nin gurigiisii la ololinayaa la odhan jiray tutaa boosto. Aboostadaasu inta nin ay haligta tiro ma laha. Annaga aboosto ma jirto. Markane wax badan oo runtii tabashaa oo la gaadhsiiyo lagu simay madaxweynaha baa reerku sugaya. Taasu halkeedaasay iska aanaysaa. Inta kale iyo halka iyo joogniinkana wixii annaga nagu waajib ah oo aanu wax ka qaban karaynayna waa hadday mid siyaasi ay tahay iyo mid shaqo hadday tahay, iyadana dhinaceeda baanu ka qabanaynaa. Dad isku xidhan oo walaalo ah oo qurbaha iyo matalan keenay firaaqa jiraha muujinaya, waxaa libteeda iska leh guddoomiyaha Cali baa leh runtii oo soo dadaalay muddadan hadda halkaa ku aan yani da markuu dee toladii tolkii qaatay ay la noqotay wixii hadda la qaban karna in lasii horumariyo, wixii kaloo dhiman oo soo socda insha Allah biidnillahi alkariimna in iyadana sidaasi la eg. Xag Ilaah wuu ka bogsado, maalmihii uu yimid wuu tabcaan buu ahaa Cali, aada caafimaad ma qabin, laakiin hadda maasha Allah wuu ordayaa. Iyada nafteedu magaaladuna marmar bay ku hiilisaa oo yani hadduuba intaa uu hadda joogay runtii cid uun marka ama gardarro isaga badheeray ama haddii allaba ku maagba oo qaar baa khamradi qabataa haddaanay balaayo kicininoo dadka caayinoo kaarka ka xumayninoo isuran ka guba, waa khayrlaawayaal xagga iyaga joogay maaha mid dadku lagu darsado halka ka kacay maaha, waa kuwa xaggaa ka yimi magaalada lafteeda oo weliba waaweyn oo barlamaanka ku jira matalan. Iyagana waa u jilib dhigaynaa, iyaga iyo kuwa miyiga jooga iyo kuwa khabar maafishka ah intabana waa layska caqliyad saliima baana layskaga celinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay isu keenkeenay casuumaddan sharafka leh ee suldaanka guud iyo isimada kale ay hormuudka ka yihiin ee beesha waalidka noo ah ee Arab ee annana aanu ka soo ajiibnay. Waa ka mahadnaqaynaa marka hore casuumadda si karaamo leh oo sharaf leh aada noo soo dhoweyseen. Ilaahay hay raalli ha idinka noqdo. Waxna waxa weeye waa waxa uu suldaanku ka hadlay ee Soomalileynta iyo siyaasadda iyo halka. Waxaana waxa weeye dee waxaynu nahay soo jireenka inaga inoo ah, waxa inaga soo jireenka inoo ah marna tegi maayo, weligood tegi maayo. Annagu haddaanu nahay beesha Siciid Harti, iminka nima Harti aanu ku fadhinaa ee aada dhasheen, annagu rag iyo dumar qofna fadhi kuma salaadno, way isu taagna. Waxaanu ognahay inay waalidkaya yihiin, waalidkuna dee uu xurmo nagu leeyahay. Taa un baanu horta noo xidhiidha, weligaya noo xidhiidh ahayd. Waa ku garaadsaday anigu in badanna waa arkay raggii dee reer magaalkaanu magaalooyinka isugu iman jirnay, raggii shaqaalaha dowladda aanu sarki jirnay, markii lasoo qaxay dadkii aanu is aragnay noo yimi. Mar walbaba xidhiidhkaa gaarkaa noo dhexeeyey. Iminkana kii iyo mid ka sii wanaagsan baan insha Allah aynoo ahaan doontaa. Tan muxuu ahaa dee maamulka iyo Somalilandna dee leadership baanu u leenahay oo niman leadership oo na hogaaminaya baanu u leenahay. Waxaan ku idhahaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha Professor Cali Khaliif Galaydh, war ninkan ma Nebi Ayuubba adkaysan badana. Dhowr iyo toban jeer bay dibadda kula hadleen oo doonteen oo u tageen. 3 sanana wuxuu joogaa Hargeysa. War intaa wuxuu leeyahay siduu dad uu soo qabanayo, war nimanyo bal wax inaga dhexeeya oo aynu heshiis ku noqonno oo aynu Soomaali weyn iskaga celinno Oo aynu cadow kasta iskaga celinno oo isku mowqif noqonno oo danaha Somaliland wax kaga qabanno baan doonaynaa. Isu keenkeeno wax inaga dhexaysiiya. Dhegba looma dhigayo, dhegba looma dhigayo. Haddii aad dhexdhexaadin tihiin suldaan iyo ismada kaleba, annagu cabashada iyadu ma yaraanayso. Inaanu beel waalid noo ah dhex horteed ka cabannana ma doonayno aad wax u jiidjiidno, laakiin nimankaanu iska celinayna doonayna inaanu waxaanu tabanaynaba la dhacno waa nimanka halkan fadhiya xukuumadda. Xukuumaddaana la isugu imanaya dadka oo dhan u dhexaysa. Haddii cadaalad la waayana, ninna muxuuha nin geed uguma xidhna, ninna nin geedeed uguma xidhna. Dhalashadayadana waa naqaanaa, deegaanka yaga waa naqaanaa, tayadayada waa naqaanaa, tiradayada waa naqaanaa. Dee maamul iyo dowladba waa samayn karnaa, laakiin waxaanu isnay dad midaysan oo dadkii waqooyi la odhan jiray isu keenaan annagu islahay. Hormuudna uu noogu ahaa labada oday halkaa fadhiya, iyagaana annaga leadership noo ahaa, iyagaanu daba soconnaa, dadka iyaguna iyagu ka dambeeyaa. Annagaa magacaabanay, innagay maaragtay na matelaan. Annaguna waxaanu doonaynaa, dee baalashoodii baanu nahaye, inaanu isgarab taagno wixii noo muuqda aanu kala hadalno xukuumaddaa maanta jirta. Caynabaa lagu kala saxeeday dhowr iyo toban qodob, ma uu eegin madaxweynihii Khaatumo iyo barnaamijkii uu watay. Xukuumaddaa jirtaa waxba kama hoos qaadin. Dowladdii dambe markii soo baxday, dee ninkii leadershipka noo ahaa ee madaxweynaha ahaa ee labadii maamul ee isu yimeen wax isku darsadee lahaa aan wax wada qabsanno, waxay ahayd in maaragtay la tixgelin la siiyo oo dadkiisa tixgelin la siiyo oo xukuumadda wuxuu ku darsanayo iyo waxa laga wada hadlayo iyo dastuurkii laga hadlayay ee ugu horreeyey maftaaxaba u ahaa arrinta wixii in la dhex gala bay ahayd. Haddeer 2 sano iyo siyaada la marayaa, loomana jeedaan u malaynayaa. Markaa suldaan, haddaad dhexdhexaadiso Somaliland aada wakiil nooga noqoto, raalli baanu kaa nahay dee nimanka.
Waa idin wada salaamayaa, waana idinku mahadinaynaa sida odayaashii horeba sheegeen casuumaadan qiimaha badan. Markii suuga ay dambeysay, waxaan u malaynayaa bishii May 2017-kii, halkana casuumad weyn baa naloogu sameeyey. Waayadan warku waa nahayey inaanu soo abbaarno reerkanaanu tol iyo qaraababa nahay. Haddana waxaanu isnidhi, war armaa casuumaddaa badan ay xoogaa dhigtaa ummad un baahan oo iska socoto oo marba rabtay in la casumo. Waa aad iyo aad baan runtii uqadiraynaynaa uguna mahadinaynaa kalgacaylka badan dadka magaaladaanu ku dhex arkayno, oo mid awow ku odhanaya iyo mid aan kuba sii daynayna. Runtii hadda xaggaa weliba uma badnin, xaggaa iyo Dumbuluq iyo umaba badnin, oo midheen hoteello waaweynu kuma yaaleen iyo inaanan anaku weli magaalada kala baranay ya. Marka run ahaantii idinka qurana ma aha, de idinku waaba hormood baad ka tihiin, laakiin dadka shacabkan ee magaaladan iyo magaalooyinkii aanu kale aanu tagnayba, run ahaantii waxaanan ilaawi karaynin yaanu kala kulannay. Wax hadal xunna yidhaah ma arag, waxuun sheeko aan meel walba ka sheego oo markaa maydaas hore hoteelkaasaan deganayn la yidhaaho Ambassador, mid yaraan adeeruhu Laascaanood joogaa yidhi, "Adeerow, Hargeysa telefoon iga soo gad." Nin baabuurka noo waday baa magaaladana intaa ka hor umaba soo dhaadhicin, Hargeysa umaba soo dhaadhicin. Magaaladan soo aadnay, meel hadda aananba garanayno telefoonadii lagu gado oo suuq ah yaa ninkii hordhigay. Intaanan dukaanka gelin baa mid caday sidaa caday yaa yidhi, "Warsow Cali Khaliif Galaydh matid?" Haa. Cadaygiibu meesha horta bal isla kay sawir marka hore. Marka labaadna, "Adeerow, hawl culus baad gacanta ku haysaa, adeerow dulqaad yeelo. Qolyaha iyagan madaxdayada iyo halkan marmar bay iska mashquulaan oo iska cadhoodaan oo mudnaanta ay hawshiinan u leedahay ayaan tixgelin." Waa ninkaa cadaygiista. Marka ummadda dhulkan ku nool ee shacabka ah iyo dhaqanka midna wax allaala wax eedaanu ka tirsanaynaa ma jirto.
Xadiid nabawi waa jira oo ah midheen aniga layga fili maayo inaanba xadiis iyo sheege. Ansur akhaaka daaliman madluuman. Walaalka haddii uu isagu dembiile leeyaho cid dhibayana ugu heeli, haddii isaga la dhibayana u heeli. Yaa nabiyullaahi, hadduu isagu wax dulmaya maxaa loogu hiilinaya? Dee qabo buu yidhi, qabo. Suldaan Cumarna maalintaa aanu halka ku wada hadalnay shalayna waa i xusuusiyey. Wuxuu yidhi hadalka aynu isnidhi ma garanaysaa? Nacam. Dee hadday xaaladu ay ciin daaqdo, geelu waxaa la yidhi soco soco, maalintu ciin daaqo yaa loo yaabaa, maalintu ay qadhaadhaato dee arrinta nala socodsiiye. Arrintii meeshii bay taallaa, welwelna waana hayaa weli annaka iyo guddidan aanu wax la wadwadno, wax islama aanan meel dhigin. Laakiin dhowrkan laba saddexdii wiigee ugu dambeysay waxaad moodaa waddo aanu ka maqnayn saddexdii sane aanu soo maray inaanu dib u qaadnay. Intay la ekaan doonto iyo intay ka dhab tahay iyo inay maaweelo tahay, magaaladan riwaayado badan baa la ysugu dhigaa, weli ma aanan kama gungaadhin. Laakiin dee midkaan idinka codsanaynaa, war niman annaku wax dulmaya waa idinka ballan qaadnay, waxaanan hubina idinkama ballan qaadayn. Wax xagga iyaga ka yimaado oo xumaana ah oo waa maqlaynaa dad leh war nimankan ninkaa Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif iyo Cadami iyo war nimankan qandaraas baa le contract bay nagu soo qaateenoo waxeennan inay burburiyaan baan rabnaa. War ma rabno in la burburiyo, war waa waxaanu rabnaa oo aanu u nimi oo aanu u aragnay dantayada inay tahay inaanu Somaliland aanu nahay, cidna aanan marti u ahayn, cidna aanan magan u ahayn, annakoo miyir qabnaanuna ku go'aansannay iyadoo maamulka Khaatumo la yidhaah aanu nahay. Confusion badan xagga iyaga weli waa ka socdaa. Hadda muddo aan dheerayno 4-5 casho ka hor niman garaadda iyo odayaasha dhaqanka ah oo is urursaday oo hadal sii daynaya waa maqlayna. Confusionkan ina haya ama jahwareerkan ina haya Soomaali oo dhan waa sidii laysu cunsiin lahaa wixii dhaqan ee hore ee aynu wax ku ahayn, ee wax ku xukuman jirnay, ee aynu nabad ku raadin jirnay, ee aynu wixii aynu wada leenahay kaga baaraandegi jirnay oo aynu ka tashan jirnay. Laakiin ninkaa dhintay, Allah u naxariistay, ina Ibraahim Cigaal, run ahaantii wuxuu ahaa nin labadaa isku waday oo dadka yaqaana oo mujtamac qabali baynu nahay de haddaynan isyeelyeelaynin. Taa qabaliga ee dhaqanka ah iyo tan dowladnimada iyo waxaan Yurub iyo Maraykan iyo adduunkan hadda horumaray oo dhani ay isticmaalayaan oo ah hay'ado dastuuriya, institutions waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaaho, ama baarlamaan ha noqoto ama maxkamada ha noqoto ama shuruuc ay ummaddu ay dowladdu ay soo saartay oo lagu dhaqmo oo dastuurku ka mid yahay. Haddaba labadii waa muran baa ka jira ilaa Xamar ilaa meel Soomaali joogtaba muranka jiraana. Haddaan labadaasi fayow oo laga buuxsaday laysugu dhafin oo lagu wada midaynin, wax badan inoo jiri maayaan. Qolyaha iyaguna dee bahasha tolnimada iyo xigaalka iyo qaraabadu meelo badanba waa jirtaa. De halkan midaan u wada fadhina waaba ka kow. Nimankaa odayaasha ana waxaa jiitay abtirsiino la sheego. De abtirsiino waa meesheed, abtirsiino waa meesheed. Abtirsiino haddii ay noogu hiilinayaan kuwaa la leeyahay waad wada dhalateen, dee dacwadduba ma timaadeen. Run ahaantii waxay noqon lahayd wax la wada leeyahay oo lagu iimaan qabo oo dee laysku xukumo. War ka quusanay nimankaa odayaasha ana ma afkaana qalloocanaya haddaanu ahna waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Bahashan oo abtirsiina maahe, waa dano ummaddu ay leedahay.
Danaha ciddii aad ku walaaloobaysaan yaa tol siyaasadeedti oo wax idinka dhexeeyaan. Abtirsina waa meesheed, wixii kale ee dadku ay ku wadaagayaan ama dhul ha ku wadaageen ama siyaalo kale ha isaga warhayeen, iyagay u taal. Laakiin lama qabno, siyaasaddana ma xantoobsan karaan. Hadday leeyihiin nimankan nogama wasiila oo adigu yaad ka mas-uul tahay, marna waxaad sii aadaa Garowe, marna halkaad mushahar ka qaadataa. Nimanka halkaa ka wada hadlaya midaan mushahar ka qaadan Somaliland ma jiro, madaxtooyaday mushahar ka wada qaadanaya. Haddaba ku qariya qariya guncad suldaan, bikulli ixtiraam, haddaad isugu yeedhayso ay Gubadle ku imanayaan, annaku diyaar baanu u nahay, laakiin cid waxaan dadku ay qabaan ka naxaya. Marka xitaa Somaliland gudaheeda loo eego, ummaddaasu wax badan oo 30kii sano ee haddayna soo dhaafay gaadho ma jiraan. Dadaal badanaanu wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ula tagnay oo mucaawanooyin ay bixiyaan, oo tii annagu waxaanu ku niri dad nimankii martida ahaa ee reerku neefka idaa usoo qalay ee hilibkii loo keenay baridii ay ka maqnaatay, ee labadiina iyo warsee baynu cadkaa inaga maqan loo, mid baa markaa dabu shidnaa soo qaaday oo sidii wax raadinaya xaggii reerka usoo dhaqaa. Sheekada waa haysaan. War maxaa idinku dhacay? Wallaahi cad idinkana idinka yimi, annagana soo gaadhin baa jira. Wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska taasaanu ku nidhi, waxaad mucaawano aada bixisaan oo Somaliland u dhiibtaan oo aanna soo gaadhin baa jirta. Haddaa ugu horeysa markaa meel cusbitaalah oo Cali Jirda dhisay 1943 yaa markii ugu horreysay xoogaa la kabkabay, waxbaa la kabkabay, waddooyin yaryarna magaalada gudaheeda laga sameeyey. Hadda wax maamulka hadda halka joogay uu noo gartay ma ahayn. Hadda dagaal yaryaraysi ma leh. Haddii ay mucaawano tahay, hadday ictiraaf tahay, war cidna waxaan aan jirin uma sheegayno. War nin aan dadka waddankan gudihiisa hiqadooda haysan ictiraafu meel kale ka heli karaa ma jirto, Soomaaliya uu la heshiin karaana ma jirto. War bal dhaqankii haddii la doodo waa la isla garanayaa. Wixii samatalis ee fiican oo hadda jaamacadaha iyo siduu Cadami sheegayey, markaana waxaanu laba hadallaba weynay, yaana war tabliiq siyaasi aynu ummadda ku wareegno. Qolyahan tabliiqu waa kuwa buraashadahooda iska biyeysta ee arlada lugeeya, meel walba ku taga, masaajidadayna seexdaan. Annaga waxaan sii siyaasadda lafteedii baa u baahan in buraashadaha loo biyeysto, waddanka lagu wareego oo la tabliiqiyey. Waa taanu hadda ugu soo soconno Balligubadle iyo meelo kaleba. Wartalow haddaanu khaldanahayna na qabta, haddaanu khaldannahay na qabta. Haddii cidaan wax badan badhaadin oo laga yaabo ummaddan ninka madaxweynaha u ah ama maamulkan golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo hadda kuwa nooguba darane waa kuwa aaggaa ka yimi meesha aanu ka nimi ee waxu doonayno, kuwa noogu qallafsan ee noogu afxun ee xumaato iyo been iyo xaalad abuur waddanka kula wareegaya waa kuwa mas-uuliinta u ah. Hadda wax gaara war anaa dadka ugu weynoo wax allaala waxaan ka rabo wax badan baan ku celceliyaa. Warda ii hadhay ma jirto, si loo kala horeyn doonaan Allahu yaclam. Wax allaala waxaan Somaliland kaba rabo ama Soomaaliya ama meel kale wixii aan qaban lahaa waaba soo qabtay, laakiin waxay dhibaysaa ummad halkaa joogta oo dhan walba seega oo ka kule wakiil baan ka ahay uu ka ugu daran yahay kale, anaaba anaa wasiir u ah, anaa guddoomiye baarlamaan u ah, meel daran ka dhaca, kama wakiilaa, mas-uulna kama aha. Haddaanu markaa annaku khaldannahay, ismadayagiina waa kuwa dhibaatada ugu weyn ee nahaysana annakaa isugu daran. Suldaanku wuxuu yidhi nimankaasu waa niman qalbi furan oo ilaa heer isku kalsoonoo waxay qabaanba sheega saraaxiina. War saraaxaddu marbayba waxaa nooguba daran hadda waxaa nooguba daran naloo haystaa waaba saraaxad.
War saraaxad waxaa ka horeysa, war walaalayaal oo aan isu nimaadno. Gabadh heesi jirtay oo Saado Cali la odhan jiray yaa hees qaadi jirtay, Allah u naxariista. War ii tali, kuu talin maayo, aan kuu taliyo, ii talin maysa, aan wada tashanno, wada tashan mayno. Horta gabadhaasu hadalkii way dhammaysay. Aan kala tagno, kala tegi mayno. Warnimayahow, arrintana haysa annaga waa taa. War bal midaad u ogoshoo leedahay adaa lagu doortay, weliba waxaan kaa daafacayaa mid kuwaaga ah iyo mid kuwayga ah oo 4-taa sano 5-taa sane lagu doortay aan waxaan doohayn kugula ama ku aflagaadaynaya ama wixii mas-uuliyaddaada ahayd inaad ka soo baxdo kugu dhibaya, annagaa diyaar u ah. Waxaanu eednay abtirsiinada ay nimankaasu ka hadlayaan, waxaanu eednay contract baa la wargeni, contract ay kuu soo saxeexaysaa ma jirto, ictiraafay kuu saxeexaysaa ma jirto. War dadka yaan la madalufine, innakoo miyir qabno aan isyeelyeelaynin aan wada hadallo. Wada hadalla lama ogola. Tabliiqa waxaa nagu kalifaya jaamacadihii baa la yidhi nimankana waxayba ku dhex wareegayaan caruurta iyo haweenka. Waa jaamacadihii, waa kuwii jaamacadaha wax ka dhigayey, waa kuwii jaamacadaha dhiganayay. Nin Soomaaliya 30 jir maanta ah, ninka caruur ku sheega ah, dee isagaan waxbaba garan. Laakiin annaku geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuulaynaa. Ninkaa cadayga ballankiisana inta aan noolahay waa ku dadaalayaa. Ya ninkaa cadayga ninkaa. Marka Suldaan, waana mahadsantihiin. Aan ku celiya, haddaanu khaldan nahayna na qabta oo noo badheedha, waa qabsoomaynaaye. Haddii nalaga khaldan yahayna wareeryaalo uuna qabta oo ummaddaas dhulkaa joogtaa waxay tabanaysaa maaha abaar baa dhacday oo annaka galley baa nala soo gaadhsiin waayey. War dadkaasu inay noolaadaan oo waxay yihiin ay sad u yeelan karaan, miqyaas kasta ha noqdo. Annagoo baa la yidhi baa meelahan lagu hayaa 60-kii, 1960, 33 xildhibaan baa jira, afar wasaaradood baa jirta. Hadday miqyaas taasu noqonayso, hadda afarta wasaaradood ina Ibraahim Cigaal labana wuxuu siiyey reer Sheekh Isxaaq, labana wuxuu siiyey intaan reer Sheekh Isxaaqana, 50-50. Hadda waa maamulka. Baarlamaankana waxay ahayd 12 iyo 21. Ninkii odayga ahaa haddii kolley aaggan isba ahaa Shuuriye, haddii Shuuriyana aada xisaabta ku darsanaysaan, dee 21-kaas iyo 12-kaasay ahayd. Haddii taa xitaa lagu dhaqayo, baarlamaanka maanta jira waa 82. Ka maanta jira waa 82, 57 yaa Isaaqa. Hadda percentage marka loo eego kii 60-gii ma aha. Dad baaba ku cilqaba oo leh majority baanu nahay oo wixii aanu nahay one man one vote baan rabnaa. War majority baanu ku ahayn dhul aanu ka nimi. Hadda welina albaabkaasi waa furan yahay, ya albaabkaasi waa furan yahay. Waray wax dhabana aan isu sheegno, inaydan waxba naga hakranayna waa ognahay, laakiin waktigiina doorashooyin baa loo socdaa. Waddankan Somaliland la yidhaaho waxa inta taakulaysaa ay ku taakulaysaa waa dimuqraadi, waa vote ah. Hadda inaku waynu iska warhaynaayo, vote ka dhacay madaxweynenimada waa ka dhaceen laba jeer, baarlamaankana 2005 baa ugu dambeysay, waa 14 sano ka hor. Nimanka odayaasha saddexda xisbinee sumadiinalena waa ku heshiin la-yihiin. War doorashadii ma qabsanaa? War waxay isku hayaan guddidii electionka commissionku, ma sagaal baynu ka dhignaa mise toddobadaynu u daynaa? Meel allaale cid adduunka meel aan u iman oo Yurub iyo Maraykan iyo cid walba waxay leedahay, war waxaad isku haysaan hadda laba qof tahay, labada qof mayakaa horta mas-uul noqonaya, madax noqonaya? Soo guddi idiin dhexaysa maaha. War waxaan ku heshiiyo oo waxaad u baahantihiina inaanu idin siinaanu idinka ballan qaadaynaa. Anigu waxaan is idhahaa, walee ninka hooyadii ka guuray walee aayadii uma nagaanayo. War nimanka iyaku saa isu gelaya waxay idiin qabanayaan iyo waxaad la wadaagi kartaanba Walle dayro badan baa halkaa ka muuqa, waa ku dheeraaday. Dee anigu waxaan rabaa idinkaa yidhi ehel baan nahay oo waa idiin hiilinaynaayo si asluubaysan oo aan iska cabasho yaryar ahayn inaanu wax idinku sheegno oo ilaa heerkay meesha ay marayso markan maray fursaddu 5 sano ka bacdi ciddii raadisa waxaan maanta ka hadlayno walle wax weyn oo weyn oo intay hadda loo baahan yahay aada iyo aada uga fogo uga badan baa laga raadin doonaa.
Salaadiinta kale ee beesha, cuqaasha iyo ningarboodkaba, iyo ragga dee siyaasiyiinta waaweyn ah, Cali Khaliif iyo Cali iyo Khaliif iyo Cadami iyo ragga kale oo siyaasiyiinta ah oo jooga, iyaguna xildhibaanaa jooga, rag kalea jooga, dhammaantiin akhyaarta halkan isugu timi, salaanta islaamka idinku salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Suldaan Cumar oo suldaanka guud oo beesha Araba iyo salaadiinta kale ee beesha iyo cuqaasha iyo odayaasha beeshaba, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa martiqaadka runtii iyo qeeda sharafta iyo kulankanba idinku aad sabab u tihiin, suldaankuna kow ka yahay. Waa idinka mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Waa janis runtii dee aad maaragtay noo samayseen. Waa ku faraxsannahay inaan maaragtay wada qadayno, waqti wada qaadano, wada hadallo, shiro, dad waaweyn oo akhyaara oo ama simaa ama siyaasiyiina iyo ningarbood kaleba oo isu yimi. Dee kolley waxay ka wada hadlaan waa dan, waxaa laga wada hadlaa waa maslaxad, waxa weeye waa toosin. Run ahaantiina sida odayaashii siyaasiyiinta iga horreeyey ay ka hadleen oo dee beesha Harti bay markaa dee kolley turjumaddu u socotaa iyo wixii dee ay tabayaan oo dowladdan iyo deegaanakan ay ka hadleen, waxay ina tusaysaa dee dad wax ka dhexeeyaan oo wax wadaaga, wax wada leh in la yahay. Haddii aan wax la wada lahayn oo dad wax ka dhexeeyaan aynaan ahayn, dee cabatinbaba yimaadeen, Baydhabo iyo Kismaayo iyo bay u caban lahaayeen. Somaliland waxa weeye laga tabanayo iyo maxaanku idhahdaa waxyaabaha laga hadlayo oo dhan waxa keenaya, waxay tusaale u tahay dadkii inay yihiin dad wax ka dhexeeya oo wixii wada leh. Mana xuma, waxaan qabaa anigu inay tahay toosin, inay tahay dowladdana dan baa ugu jirta in meesha wax ka qalloocan yihiin dee la tuso oo aan loo aamusina la yidhaahdo halkaa waxbaa ka khaldan. Waa toosin weeye, dowladdana dan baa ugu jirta, dadka isu soo dhaweyntooda iyo turxaam la'aanta dan baa ugu jirta. Marka anugu odayaasha siyaasiyiinta ah oo halkan ka hadlay, runtii hadalkooda wax turxaana uma arko. Waxaan u arkaa inay tahay war waxbaynu wada leenahay, waxna waa yare khaldan yihiine, aynu wax isla saxno, wax isla toosino baanan u arkaa. Taana anu waxaan ila tahay dowladdu de inaanay dhibsanna karin, hadal saxana uu yahay, dee aanay khaldanayn. Mar baa jirtay dee bannaankaba la joogay oo Cali hadda runtii aniga kulan aan la kulmo ama qada sharaf ha noqoto ama meel aan isugu nimaadno ha ahaatee, maanta iigu horreysay. Maanta xaggee maraya? Muxuu leeyahay maanta? Guduhu ku jiraa. Wuxuu leeyahay aan xisaabtanno oo wax ina wada qanciya oo annagana na qanciya, dulmina aanu ku jirin. Annagu dee dulmi dooni mayno, dad kale waxood ma doonayno, aan ku wada shaqayno oo aan wada hadalno wey. Hadalkaasi hadal wanaagsan runtii oo anigu wax la gelin karaa aanay jirin ayaanu arkaa. Marka waxaan qabaa annagu odayaashii dhaqankaanu nahay, siyaasiyiin ma nihin. Aniga hadda casumaadan lama socon. Xasan oo aanu saaxiibna nahay, Allah naxariistay, odaygii aabbahay ahaana ay saaxiib ahaayeen oo wakiilaha hoteelka ah, oo maxaan ku idhahdaa, aniguna aan soo beegay oo meeshii odaygu degi jiray baan degaa Hargeysa markaan imaado. Hadda 3dii bilood baan marayaa baan u malanaya. Baa ii sheegay casumaadda iyo suldaanka qadadiisa. Sidaasaan horta anu ku imi, mana ogeyn runtii. Laakiin haddana runtii kulan wanaagsan weeye. Gaar ahaan marka reerka beesha Arabna waxaan leeyahay, aniga beeshu beelaha markii horeba waa iga dhowey oo waxaan raacayaa raad baan raacayaa, dee odayga baa idinla deganaa. Annagu hadda Hargeysa iyo waxa weeye beeshaan la deganahay, Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii, maxaan ku idhaahdaa, aan idinka mahad celinayaa waktiga aad inoo samayseen. Dhinaca, maxaan ku idhaahdaa, awowanimadana dee Dhulbahanta wuxuu idinla yahay, annana waa idinla nahay. Waxa weeye awowanimadu khaas ku noqon maysee, awowanimo la wadaago weeye. Kuwo badan oo aan, maxaanku idhaahdaa, runtii aan annaga laftiga isu soo gallo oo iyagu ay naga badsadaan baa dhici karta inay jiraan. Xamar iyo markaanu joogno, qolyo waxaa jira Warsangeli Abgaal la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, aanu xaggoo markaanu joogno dee isku mid ba nahay, oo hadda shirar badan baaba noo socdo, waqti ballamo badan baanuba leenahay. Dee Dhulbahantu Xamar markay joogaan kamama badsanno, iyagaaba laga yaabaa inay naga badsadaan oo Harti Abgaal weeye. Marka taana waxaan filayaa inaanaan haddii aanu dadaalo, inkastoo Warsangeli aanay siyaasadda iyo aada ugu dheerdheerayn, inaanay haddaanu dadaallo dee aanay naga kiinbadsan doonin baanba rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqtiguna xoogaa waa raagay. Insha Allahu uun ummaddu waxa uun waxa weeye dad mas-uuliyiini waxa ay ka taliyaan waa maslaxad, waxa la isugu yimaadaa. Dowladdana in wixii toosin u baahan loo sheego. Mucaaradadu dumin maaha, waa toosin. In dowladdu loo tilmaamo wixii wax ka khaldan yihiin ama wixii ummadda maslaxadii ugu jirto, anigu wax saxa baan u arkaa, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.